Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Nuur. Waxaan ahay agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka. Wasaaradda waxaan joogaa tan iyo sanadkii labadii almost adi 8 sana joogaa, laakiin inta agaasimo ahay waa muddo 5 sano iyo meelahaas waaye. Runtii waxyaabaha aan isleeyahay waad ku guuleysatay intaad wasaaradda joogtay, wasaaradda marna waxbaan ka baranayay, marna waxaa waaye waxaa aad involvement iyo waxaan qayb ka noqday horumarka wasaaradda ee tallaabsanaysay. Runtii waaxda hadda aan madaxda ka ahay ee horumarinta haweenka, barnaamijyo badan oo lagu horumarinayo xuquuqda haweenka, awood dhiska haweenka ayaa ka socdo oo runtii xilligan meel fiican marayo, sida in haweenka awoodoodii la dhiso dhanka xuquuqda aadanaha, in laga hortago tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka, sidoo kaleeto in haweenka lagu empower gareeyo dhinaca ka qaybgalka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka inay door ku yeeshaan, sidoo kaleete in dhaqdhaqaaqa ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn haweenka inay hami badan ay u yeeshaan. Qayb ayay ka tahay mashaariicda ama programmiska wasaaradda ay markaas rabto in ay haweenka horumar ku gaarsiiso. Wasaaradda waxa ay fulinaysaa qorshe howleed aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaasna hoostaga qaraarka golaha ammaanka ee 1213 oo markaas xoojinaya ka qaybgalka haweenka nabadda iyo amniga, iyadoo fursado badanna uu siinayo qorshe howleedka wasaaradda ay ka diyaarisa haweenka nabadda iyo amniga in haweenkii markaas ay xaqiiqo noqoto, islamarkaasna la xaqiijiyo ka qaybgalkooda dhanka leadershipka iyo dhinaca arrimaha institutionalka ee sida agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada iyo hay-adaha kale privateka, haddii ay ahaan lahayd xawaaladaha, hay-adaha communicationska sida isgaarsiinta oo kaleete, iyo ani meel kasta oo markaasi private sector ah, haweenka in ay markaasi kaalin hogaamineed ay ku yeeshaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay Sacdiya. Waxaad soo hadal qaaday in la xoojiyo shaqooyinka dhaqaalaha haweenka. Waxaad nooga warantaa muxuu xafiiskaagu ka qabtaa si uu ugu qareemo haweenka inay fursado shaqo helaan?
Dhinaca dhaqaalaha markaa usoo laabto, wasaaraddu waxa ay diyaarisay istaraatiijiyadda qaran ee horumarinta haweenka dhanka ganacsi, markaasi dhaqaalaha ayay sameysay. Waxaan hadda ku haminaynaa inaan helno mashruuc markaasi la dhaho Dumarkaab, kaasoo aan ujeedadiisa ay tahay ama aan ugu gol leenahay in aan ilaa iyo 20,000 oo haween ay ka faa'iidaystaan, designkiisana uu diyaarsan yahay, islamarkaasna aan raadinayno fundkii aan ku dhaqaajin lahayn. Wuxuu noqonayaa mashruucaasi mid inclusive ah oo ay kasoo qayb galaan civil society-ga, haweenkii hormuudka uu ahaa, wasaaradaha haweenka, wasaaradda haweenka. Dhinaca kaleetana waxaan sameynaa barnaamijyo markaasi wacyigelin iyo capacity building la xiriira sidii haweenka dhinac walbaba ay uga muuqan lahaayeen, si gaar ah ganacsiyada iyo kor u qaadista dhaqaalaha haweenka.
Haweenka shaqeeya markaad fiiriso, waxaa adduunka la dhahaa inkastoo haweenku shaqeeyaan, haddana mushaarka ay haweenku qaataan waa ay ka yar yihiin mushaarka ragga ay qaataan. Arrinkaas oo kale ka waran, maxaad ka ogtihiin?
Runtii Soomaaliya markaan joogno, waad ogtahay anaga constitutionkeena ama dastuurkeena wuxuu siinaya xuquuq badan haweenka Soomaaliyeed. Markaad fiiriso qodobka saddexaad faqradiisa shanaad, haweenka wuxuu u ogolaanayaa ka qaybgalka boosishanada laisku magacaabo iyo kuwa kusoo baxo, maxaan ku dhahaa, kusoo baxo doorashada, haddii ay ahaan lahayd dhinacii dhaqaalihii, haddii ay ahaan lahayd dhinac kastaba. Haweenka Soomaaliyeedna waxay u badan yihiinba ganacsiyada yaryar. Markaa eegno, markaa joogto institutionada dowladda, ma jirto kala sareyn ee u dhexeysa haweenka iyo ragga, ma jirto. Aniga agaasima ahay, wiilasha agaasimayaasha ah xuquuqda ay qaataan ayaan anigana helaa. Sidaasoo kaleeto madax qaybeedyada ilaa iyo heerka hoose ee shaqaalaha dowladda. Sidaas si lamid ahna institutionada privateka ka ah dowladda iyaguna saasoo kaleeto. Ilaahay hadda anaga ma helno warbixino ah in wiil iyo gabar oo isku position ka shaqeynaya haddana mushaharka ku kala badan. Wadanka kama jirto arrintaas, taasaan anaga aan ognahay.
Waan gartay. Arrinta kale oo aad soo hadal qaaday in haweenku dhaqaale ahaan isku filnaadaan, waxyaabaha aad samaynaysaan maxaa ka mid ah si taas aad u gaartaan?
Anaga inta badan waxa aan aad aan xooga u saarnaa shuruucda iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyada. Istaraatiijiyadda hadda dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha haweenka, waxay aad diiradda u saaraysa in haweenka si more ah loo wacyigeliyo in ay dhaqaale ahaan isku filnaadaan, iyagoo sameysanayo, maxaan ku dhahaa, ganacsiyo yaryar ilaa ay ka gaaraan ganacsiyada waaweyn. Sidoo kaleeto waxaan aad advocacy ugu sameynaynaa in ay deyme ka helaan bangiyada privateka, in ay deyme ka helaan oo haweenka tixgelin gaar ah la siiyo si ay ugu shaqaystaan, deymahaas la siiyo. Idan oo howlaha wasaaradda ay hadda markaas ay orodka ugu jirto waaye.
Waxyaabaha kaleeto dhiirigelinayan waxaa kamid in sessiono loo qabto haweenka inay hore usii dhaqaaqaan, inay isku tiirsan yihiin, sababta haweenka Soomaaliyeed wax badan waxay ka duwan yihiin haweenka kaleeto. Tan iyo intii burburka wadanka ka dhacay, waxaan ognahay in guryaha in haweenka ay hogaaminayaan dhaqaale ahaan, ganacsi ahaana ganacsiyada yaryar ay hadda aada ugu xoogan yihiin. Aan rajaynayno, inkastoo hadda bilow ay yihiin, ay jiraan haween oo ka qayb gala ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta, nambarkooda wuu yaryahaas ahaatee, waxaan aada diiradda u saarnaa inaan haweenka aan ku dhiirigelino in ay qayb ka noqdaan, iyaga dhexdoodana iscaawiyaan.
Sahanka, sahanka.